Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Bad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidanka qaranka ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida, ahna madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka milatariga sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, saraakiil xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano ka socday labada aqal baarlamaan iyo golaha deegaanka iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Intii ay munaasabadani socotayna waxaa madasha lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya wadaniyadda iyo qaran jacaylka ciidanka qaranka Somaliland.
Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho maba aqaan.
Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadalka furay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ka sheekeeyey taariikhdii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ciidanka qaranka, isagoo sidoo kalena isdultaagay waxqabadka baaxadda leh ee uu ku tallaabsaday ciidanka qaranku.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan. Laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday, wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qarannimada laba taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu diyaar u yahay inuu horo naftiisa qaaliga ah. Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka daakhiliga ka ahaa intaan hadda joogtaan arkayo. Taasuu la kowsaday dowladda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ciidanka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waxaa noo sharaf ah in aada nagala soo qeyb gashaan xuskan ka soo wareegay aasaaska ciidanka qaranka oo laga joogo muddo 26 sannadood ah. Ciidanka qaranku wuxuu astaan u yihi midnimada qaranka, midnimadaasoo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Somaliland. Siduu taliyuhu sheegay amba ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale dalka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku had iyo jeer wuxuu u hogaansamaa oo tixgeliyaa dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka la wareegay taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida Somaliland ahna madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna iftiimiyey ahmiyadda ballaadhan ee ciidanka qaranku u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda.
Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkeeda hanagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadiitan ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabo ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddada uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sanood ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheeda u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin. Waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.